Dee Cabdiraxmaan iyo Muuse meel wada taagan, inan yaroo karisoon cidiba aqoonin, marka la leeyahay taageeradaa la igu xidhay, maxaa loogu fasaxay ummadda Ilaahay ee taageersan ee u dabaaldegaysa? Maxaa loogu fasaxay? Horta waxaan leeyahay sheekadaasi Daahir
Waxa laga dhigay qabiil bay ataagay Sacad Muuse.
dee qabiilkii baan ka wadaa. Waxa weeyaan Daahir ciduu taageersan yahay waa la ogyahay, xisbiga Wadanina inuu yahay Soomaali weyn waa la ogyahay. Soomaali weynna waa taa maanta fashilantay ee uu Daahir halkaa lasoo fadhiistay, iyagii intay isu qajileen ku leeyihiin Sacad Muuse maya, Sacad Muuse maaha, Sacad Muuse maya, maya, iyagii asraarayaan. Waxa weeyaan horta xisbiga Kulmiya maaha Sacad Muuse ee waa xisbi qaran reer Somaliland oo dhanna ay ku jiraan. Hadday maanta sheekada idinka ay idiin muuqdaan Sacad Muuse oo dadkan reer Wadani oo idiin muuqdaan Sacad Muuse, Sacad Muuse xataa idinka idinla joogaan, kuwa iyagii ugu waaweynaa baa idinka idinla jooga.
Miyay arkayaan kuwaa? Ma arkayaane.
Sacad Muuse haddii afarta aad Muuse oo haddaad Muuse iyo afarta ag joogo una arkisaan, kuwa iyagii ugu waaweynaa baa idinka idinla jooga. Horta yay reer idinkaga dhegin. Reer hadday idinkaga dheganaatana dee waxa mushkiladba noqonaysa xisbi aan u jeedin siyaasadii iyo ajandihii Somaliland meelo kale ka fadkudinaya inaad tihiin. Horta yaan la idinka garan, xalay waad fashilanteen. Waxaana weeyaan sheekada aad ku fashilanteen inaad reer meesha soo dhexgelisaan may ahayn, xitaa naagtan yar inaad u yeedhataanna may ahayn. Waa qof miisaan loo hagaagsan inaad u yeedhataan bay ahayd. Xataa muu Daahir yidhaahdo anigaa tegay oo sidaa laygu sameeyey. Daahir markaad soo adeegsateen baad fashilanteen. Isaguna wuxuu idiin soo kaxeeyey inan yaroo xashiishad iyo dee balwad yar iskalehoo dee meelaheeda iska midhaafaysa. Berri ka maalin waa la arki doonaa iyadoo runta sheegtay oo hadday doonto intay cadhootay. Marka caawa lala ballamay oo layidhi lacag baa lagu ururinaya.
In yaroo santi in yar baa la siiyey $50.
Maya, weliba ballantu caaway ahayd oo lagu yidhi dadkii way kala maqan yihiin, caawaa lagu siinayaa. Marka ay timaade waxba la siin waayo, haddii wax la siiyo mudday aamusnaani, haddii wax la siin waayo iyaduba runta way sheegi. Marka inaad waxa weeyaan waxaan waxba kama jiraan. Reer Wadani baana soo dhoobdhoobay, reer Wadani baana sheekadu ka socotay, reer Wadani oo
Haddaba Taygaray hadday soo dhoodhoobeen, walaala macaaney.
Walaal ha dhamaysatay, sug sug walaal, Taygar ha dhamaysatay.
Reer Wadaniya waxaan idin leeyahay gabadha idinkaa watay, Daahirna awalba idinkuu idin ahaa. Tanna waxii aad la soo dhisteen dee fashil bay noqotay. Irbad baa laygu muday bay tiri. Goorma Hargeysa irbada la iskaga mudi jiray? Irbadaha la isku mudi jiray halka yaaleen Hargeysa?
Muqdishay lagu qaldaysaa ya Kenya.
Goorma irbada Hargeysa la isku mudi jiray? Irbadahee, irbadahee, ma Hargeysa? Hargeysa mise meel kale aad ka sheekaynaysaan? Hargeysa haddaba irbad la isku mudaa ma jirto. Haddii irbadaanu isku mudayno, dadka iyaga dadka waa naga waashay, dadka laaya ayaanu ku mudi lahayn oo dee dadka maalin walba qof madaxa fujinaya. Maba naqaan irbadaha adduunkan xitaa ay ku mudaan dadkooda xanuustaa, ma naqaan riisanka loogu mudi. Laakiin gabadha maxay soo tan nagnagle? Haddii irbad lagu muday maxay u suuxsanaan weyde? Irbad haddii lagu muday maxay u suuxsanaan weyde gabadhu? Soo tan nagnagle wax walba xasuusanaysaa, soo tan beentii loo soo dhisayba sheegaysaa. Irbadii lagu muday ma fitamiin bay ahayd, ma antibiotic bay ahayd, ma kaarjabin bay ahayd? Maxay ahayd irbadda lagu muday? Ilaa waa tan qofkii xiimaysa e. Waxaan idin leeyahay sidaas laguma ololaysto, siyaasadna laguma galo. Mid baan haddaba halkan uga dirayaa Sacad Muusaha Wadani jooga, Sacad Muusaha Wadani joogow iyo kuwa u hanqaltaagayow Iyo kuwa u hanqaltaagayow, waxa weeyaan wixii xunba xaawaa leh.
Ugu ciyaarayaan.
Idinkuna damiir la'aan ayaa laydinku dushaxa. Xitaa waan ognay inaan cidi idin aaminin oo meesha lagu shirayo laydinka saaro, cidi inaanay idin aaminin oo xataa ay idinaan shir xisbigu leeyahay ay idinaan fooda soo gelin karin waanu ognay. In la idiin haysto in naloo soo kiin adeegsado waanu ognay. Waxa idiin tusaale ah mid baa maanta gelaya oo cararayo gelaya, waxaa la odhanaya orda reerkaaga cayo, halkaas annaga noogu soo jeedsanaya. Waar idinku miyaad aragteen dadka xisbiyada kale ama reeraha kale wax reerkoodii dib ugu jeedsanaya? Miyaad aragteen oo reerkooda wax ka sheegaya? Maxaa idinka laynoogu soo kiin jeediyaa? Maxaa loo idhahda reerkiina caaya oo ka bilaaba? Shalay baanu arkaynay kuwa halkaa le waxbaanu taageersannaho iyagu kusoo jeedsanaya dadkoodii. Kuwa imika joogaanu ognahay ku kastkoo taga, bal ummadda kaleba way tagtaa xisbigane kuma soo jeedsato dadkooga. Idinka maxaa idin faquuqay? Haddaba xisbigani sinji buu idiin neceb yahay ee kuwiina joogowna damiir lama joogtaan, kuwa ku socdowna Ku taamilo qaata kuwii hore halkay joogeen. Maantana waxaa laydiin soo adeegsanayaa yamyam iyo qadaad weyn. Reer baana meeshan laga dhex arkaaye. Muuse maaha ujeedada, kursina maaha. Ama ha soo adeegsadaan inan yar oo Xamar gunteed joogta, ama Daahir Afcaddaha soo adeegsadaan, laakiin ujeedadu waa reer. Reer baana loo socdaa. Waan idinka baxay walaale, ku socda.
Waad mahadsantahay, ku soco inantii hadlaysay.
Walaal, anigu mid keliyin baan odhanayaa, isku filanay macaani, waan idinka daadagayahay. Keliyata waxaan odhanayaa, inanta yar Hargeysa meel bay ka tagtay, meel bay ku degtay, cid bay la xidhiidhay. Dadka reer Hargeysa joogay, especially Sacad Muuse.
Xaafadda ma la sheegay walaalo? Meelna kumay degin, ha u ta'kiidinin ayaga fikirkooga. Waxani waa been walaale, walaal biliisa aaminina, waxani waa been. Caddayn miyaa laynoo keenay?
Xidhay hala keeno, hala keeno
Waa been.
Halkii lagu xidhay dee waanigan kugule
halkii lagu xidhay dee.
Xaafadii ha la sheego, xaafadii ha la sheego oo saldhigii ha la sheego.
walaalo, halkii lagu xidhay xaafad dee saasaan ku leeyahay walaalo macaan, dadkii ay la xidhiidhay, halkay la istaagtay, dadkii xidhay, everything walaal. Dadka jooga ee maanta magacooda dhulka lala galay ee Sacad Muuse, weliba sheekada waa intay iska xil saaraan ay soo caddeeyaan. Anigu intaasun baan odhanayaa oo aan lagaga hadin sheekadan.
Qadan Qaran waxa la yidhi, waxay tidhi waan garanayaa.
Na annagaa sheegayno wax Sacad Muuse la kulihi ma jirto. Sacad Muusena gabadhani uma tagto. Sacad Muuse meelay joogaanna ma yaqaan. Sacad Muusena shaqo kuma lehe, ha soo bareeraan dee waxa Sacad Muuse rabaa.
Maya, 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 in adeer, waxa weeyaan saldhig baa xalay waxa la yidhi waa xidhanta. Kelmadaasi Qadan Qaran bay ka soo baxday, waa la xidho, waa run, laakiin wax badan baanan sheegaynin, wax badan ayaanan sheegaynin. Qadan Qaran markaa waxa ay qarinayso iyo saldhigga gabadha lagu xidhay way og tahay, barnaamijkaba way la socotaaye, ayada laftarkeeda hala soo warayso.
Horta faartu yaalla hadalkaasi. Waxay tiri wax badan baan ogahay, halkanse kama sheegayo meesha.
Kiliibka ay noo dejiya, wax badan baan ogahay, halkan kama sheegayo.
Wakaa walaalo, intaasaan imika isku filan u sheegayay ha.
Haa, wuu yaallaa, anu saakaan daawaday.
Halkaa kiliibkaasi kelmadaas Qadan Qaran ayadaa sheegi doonta barnaamijkaas iyo waxay ogtihiin wax kastaba.
Marka waxaanan kuu leeyahay meesha ujeedo kalea ku dhex jirtaa ama wax kalea ku dhex jirana waa hadalkaa. Waxa weeyaan imika anaa mid kuu sheegaya. Hargeysa dadba joogaan horta u baahana wax ogaala. Hadalkaana waan soo dejinayaa. Waxa weeyaan muhiimaduna in waxa la og yahay iyo reerbaa ilan meeshan waxaan ku idhi lagu galgashaye oo wax yaroo na ummad hagaagsan oo dhaanta Hargeysa joogta. Haddii cidi xidhanaysa, cidi maxaa loo xidhan waaye? Dad magac iyo mansab le baa Hargeysa jooga. Odaygii ma garanaysaa haysan jiray Galmudug Xaaf? Dee kaasiba Hargeysa iska joogaa.
Di midda kale waxay tidhi, Amaalna waxay tidhi, yaa Sacad Muuse, Sacad Muusena doorashuu ku mashquulsanyay, Muuse Biixina kursigaabuu ka degayaa, waa la dejinayaayo, asaga sida loo dejinayo ee kursiga looga degayo ayuu ku mashquulsan yahay. Amaale yaa kuu sheegay inuu Muuse ka degaya xilka iyo inuu saa noqonayo?
Maya, maya, horta Nimcoy dee taa waxaanad ugaba hoos qaadaynin. Qofku siduu rabo ku hadlaa qofku inaad calaykum salaam.
Asalaamu calaykum inaadeer.
Calaykum asalaam waraxmat.
Qofku eeg, reer Wadani way jecel yihiin inuu Muuse ka dego, laakiin Muuse yaa ka dejinaya baan anaguna leenay.
Sax.
Muuse yaa ka dejinaya? Huu waa kuma? Muuse kama degayo.
Absolutely.
Haa, markaa Muuse u deg adeerna kuma degayo. Muuse u deg kuma degayo. Muuse dastuur iyo sharci baa keenay, dastuur iyo sharci buu ku degayaa, wuu degayaa iyo waa deg iyo waxaasi ay saran wax shaqaynaya maaha.
Ku soco inaadeer inantaas.
Reer ahaada horta dhammaantood way salaamay haynan idinka dhex galmaan jeclayn, laakiin inaadeer waxaan u soo qabsaday xalay qolka. I think idinku madu daawanayn, anigu waan daawanayay, 2000 oo qof baa daawanayay.
Inaadeer, anigu life baan ku jiro, siyaasadaydaasaan dhex boodaayo, ma daawado qolalka naaga iyo nimanke.
Hadda waa inaadeer xalay wallaahi alcadiim anaa daawanayay. Qadan Qarana way tiri waa la xidhay, markii dambena way soo noqotay, wayna sheegtay wixii lagu xidhay. Waxayna tiri inantaasi wax dhaqan xumo ah ayaa lagu xidhay, hase haatee qof taabtay iyo qof dilayna ma jirto. Reerkii Sacad Muuse sheegaysaana waa been bay tiri inaadeer. Anaa hoosta xalay wallaahi ka dhageysanayay. Waxayna tiri walaa Sacad Muuse is arag, walaa qabiil kalena is arag, meesha dowlad baa ka jirta, ciidamay is arkeen, dhaqan xumo ay samaysay oo la soo gashay ayaa inantaa lagu celiyey bay tiri, waana la xidhay, markiina waa la qaaday, deg deg baa loo celiyey bay tiri, iyadoo nabad qabta ayaa waddankeygii lagu celiyey. Dadkana anagu mana dilno, intaasoo qofbaa ku dhex jira. Markaa Qadan Qaran xalay saasay tiri, anaa hoosta fadhiyey, si fiican buu hadashay. Marka hore inta ka gaabsatay tirida waa gabadh bilisyada, ma rabo inaan waxyaaba fara badan barta ka sheego, ayay markii dambe soo qabsatay oo sheegtay. Marka in adeer dad badan baa xalay daawanay, xitaa waxay tiri inan ciidagala ah ayaan dukaankayga xayeysiiyey Oon u tegay oo Hargeysa ah. Xitaa inantiiba halkii la keenay inaadeer Qadan Qaran intii wacday qolka Manaal bay ahayd, inantiiba bartii laga wareystay oo tiri inantaa gebigeyga maalin baan arkay iyo saacad bay gebigeyga bay la joogtay bay tiri inantaasi. Qofkii daawanay wuu daawanay xalay. Markaas si fiican baa inantaasi xalay inay been ay sheegaysay oo cad ay ahayd ayaa bartaa xalay laysku wala raacay oo habluhuna u sheegeen. Marka inaada weliba wala baadhanaa bay tiri, laakiin Qadan Qaran xalay kelmadda ay sheegaysay waxaa lagu keenay inanta iyo waxa lagu xidhayba way sheegtay markii dambe soo qabsatay. Waxayna tiri walaa Sacad Muusaan ku jirin, waxa ay sheegaysana waa diraadiraa iyo been. Marka in adeer meeshan faa'iidaysi baa jira labadan xusbi ee maanta midna uu Kulmiye yahay midna Wadani. Dee in adeer inagu maanta kana waa adeerkan kana waa adeerkiin, laakiin waxaa jirta waxyaabo fara badan. Xitaa reerka Sacad Muuse qofkii daawanay baa daawanayay. Inantu afkeyga kamay soo bixin, Daahir Cali Suuba u dhiibo hordhigay oo ili waxaa la ii sheegay inay Sacad Muuse ahaayeen oo Muuse gaar u adeegsado. Markaasay tidhi haa. Marka waxyaabo badan oo beena
Weliba iyada laftarkeedii sharafteedii buu ku xadgudbo, wuxuu ku yidhi waa lagu
xitaa waa lagu kufsaday buu ku iriyo. Markaasay tiri leema kufsan oy ka diiday inaadan haddaad xalay aad ka dhegaysateen faarka. Markaa taa laftarkeyga markay sheegaysa qolka Daahir Cali Sow waan joogay, isagana kelmadda inaadan hordhigay kelmadda saac oo reerku waa reerka Sacad Muuse idhaa soo maaha. Uu iri dad badan baa ii sheegay oo waa lagu kufsaday. Marka kelmadda xitiyada afkay kamay odhan, Daahir baa hordhigay, waa sax bay tiri. Markaa sheekadaasi inaadeer xalay anaa maqraati ka ahaa, wallaahi alcadiim si daacad ayay been wax uga sheegaysay naagtaasi, naag la soo adeegsaday oo labada xusbiya maanta tartamaya inay dembi iyo dhibaato ay u keenso.
Marka ayaa inoo soo adeegsan kara oon inaga dhexdeena ahayn in adeer.
Inaadeer ma garan karo, laakiin kolley meeshan ina wax badan layska baaro ayaa isku filanay. Wallaahi jirta dad badan oynan garanayn ayaa nagu dhex jira inaadeer. Marka inaadeer waxaa la rabaa un in laysku xoqo labadan xusbi. Weliba inantaasi ceebta tiri, waxay tiri welibana oo laga yaabay anigoo waxay tiri taageeraya xusbiga Wadani ayaaba la iisoo sameeyey. Bal eeg hadda halkii dadka iskaga dhufanayso. Qof walba inaadeer maanta wuu taageeri karaa qofku rabo, laakiin wax badan baa qaldan. Dad badan baana loo soo adeegsanayaa oo dadkii isku diraya oo dadkan kaftamaya ee dee isku haysta siyaasadda moodaya inaadan inay ku kala tegayaan iyo inay ku kala noqonayaan, dee fowgursa ay sheekadu ku baaba'aso. Marka waxay isleeyihiin ka faa'iidaysta, laakiin inaadan xalay Qadan Qaran way sheegtay, dad badan baa been inay tahay sheegay. Kelmadda Sacad Muusena waxaa hordhigay Daahir Calisow, waana sax bay tidhi. Waxay sheegaysan inaadan been bahayd, xabadii kamay jirin. Xitaa waxaa soo kortay inaadeer gabadh tidhi anagaa inantan iyo inan kale iyo laba wiil is wateen ayaa jeelkan lagu keenay tiri xalay oo qolka Midaan laga soo qabtay, oo tidhi inantan weliba may hadlayn bay tiri. Tii xalay hadlaysay Daahir Calisow timid may hadlayno, way cabsanayd bay tiri, si waxay ahayd aan sax ahayn. Gabadh kale oo waxay tiri Ubax miyay tiri la idhaaba la socotay oo subaxii noo warantay waxaa lagu soo qabtay. Marka in adeer waxaa ahayd wax sidii waxaan dadkan xashiishadiiyo waxaasi qashinka waxyaabaha soo geliyay wadanka ayay sheekadu ku cadayd, wayna sakhraansanaayeen markan la qabtay. Markii dambena subaxiina waxay tiri anagoo xidhan ayaa inantii iyo inantii kaleba la soo saaray, saasaa toos loogu celiyay inaadan. Markaa qof taabtay iyo qof dilay iyo qof reer wax ku sameeyey gabadhaasi may jirin. Isku dhufashay waday, been bay sheegaysay, weliba waa la baadhaya inaadeer. Marka inaadeer saa intaasan xalay anuu makhraati ka ahaa, kelmadana nin baa inaadeer hordhigay.
Waad mahadsantahay.
Marka inaadeer isdejiya, wax badan inaadeer iska hubsadaa. Aad baan idin salaamay dhammaantiin inaadeer.
Aad baad umahadsantay in adeer. Annagu faarku dhiigluhun baanu aragnay wixii yaalay iyo Facebook waxa wareegaya. Waxa weeyaan qofku markaanu barnaamij wixii kaa soo horbaxay qofkiina dhagahaagaasi waxa aad ku maqlayso ee markaa kiliibka duuban ee kaa hor yimaada ta inaad sidaad u dhegaysatay baad u qaadanaysaa, wax isu kaa tusayaan, ma garatay? Waa runoo waa la xidhay, laakiin maxay ahaydee wax badan baanan sheegayn oon ogahay. De inaad anigu kelmadda waan qoonsaday oo waxaan idhi maxaa laga wadaa haddii aan la sheegin, maxaa loo sheegay? Ku soco inaad er qofkaas u sarreeya.
That's why ba inaadeer ku soo qabsaday, because idinku markaad faarku dhigla dhegaysato inaadeer odo warkii la socon waxyaaba fara badan ba inaadeer kaa aanad ogeyn ba inaadeer jira. Saasaa baa idinku soo qabsaday. Aad baad mahadsantiin inaadeer.
Okay.
Waan idin salaamay hablo, asalaamu calaykum dhammaantiinba. Isku filanay qofka la dilay ee ruugaga laga garaacay, ruugaga nabarada ku yaalla ma ilaa way mudxaan, way ka soo galeen ruug madmadoobaado oo aad moodin wax la saarsaaray ayay dee inantu soo dhigtay halkan inaa arkaysaan iyo kala garan maayo.
Calaykum salaam. Wallaahi waa sawirka inaan ka soo qaaday ahayd.
Goobtan weli waa xalay waan daawaday live amba waan yaro daawaday, laakiin hadalkeeda markuu ii dhindhabi waayey oo aan arkay inay been live sheegayso ayaan iska dhigay.
Ha.
Inankayga xabad baa lagu rido, inankayga qaniinay, inankaygaa laysla kaaya xidhay, miyaa laysla kiin xidhay, inankayga masagaar baa loo xidhay. Markii dambe guri baa la geeyey, inantii la socotaa loo geeyey. Wax isdhaafa Cunahana maykab bay soo marsatay. Iminka waa taleefanka soo qoraalka soo gashay, cunaheedu qaawayay. Maxaa uga muuqan waayey nabaradii? Ilaa nabarkuma go'ee.
Waa la samaystaa in adeer.
Waxaan annaga sarkhaamiinta ee wada waalan ee riyaha ah ee ceesaamaha dalkeena maxaa ku soo daynayaa?
Waa de walaal, xiitaa inay timid iyo in kale talo waaba yaab annaga.
Xisbiga Wadani baa laygu dilay. Wadani Sacad Muusaa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yoonis baa ku jira, Kulmiya Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yoonis baa ku jirta, oo Habara walbaa ku jirta. Maxay kala yihiin dadkan? Afartan reeray labada reeray isku gubaysaa.
Wallaahi waa qiso la yaab la de in adeer, anigu waxaan ka yaabay
Markaasu wuxuu yidhaha waa lagu kufsaday, waan maqlay, waan maqlay ciidankaas ee Sacad Muuse. Cadnima inamada Sacad Muuse way ka sharaf badan yihiin inan yaroo xunoo kudaafadahood dubjirada.
Muuse daamaya meesha wuxuu ku socday hadalku Muuse Biixi iyo wuxuu ka dhammaan waayey Sacad Muuse.
Inamada Sacad Muuse faashinimadooda iyo hanweynaantooda aanubay ogeynba.
Sacad Muuse iyo Muuse Biixi baa la isku lifaaqay.
Inama yaryaroo dubjira waxbaba kuma, inan yaroo dubjira waxbaba kuma falaan inamada Isaaq oo dhaniba. Runta markaan idiin sheego, inamada Sacad Muusena waabay kasii xag jiraan, laakiin inantan yare ceesaanta ah ilmo yar bay la timi oldaweygaa lasoo yaa soo casubay, yaa ku keenay?
Wallaahi waa in adeer waxaan la yaabay.
Qofku qof buu u yimaadaaye. Inan ciidankalaa baan la socday, inan baa xasi
De kii aan u imid waa layla dilay bay tiri, gabadhii waa layla dilay bay tiri saas.
waa la saaray iyada iyo inankayga. Markii dambena way tiri, bal dhegaysta hablihii ku jirayo, iyada iyo inankayga meel baa lagay. Inanka miyaa wada xidhnaydeen? Ma muu kula xidhnay?
Laakiin in adeer aynu kulli shay inantan gabadhani horta iskamay imanin Hargeysa, waa la soo kaxeeyey, dad baa lacag ka soo bixiyey Hargeysa inay timaado sababay Hargeysa ku soo dhaweeyey.
Laakiin inantan inaad daawatay ma garanaye, fideoyadeeda ku noqon. Long time bay Hargeysa joogtay, male ay iska soo duubaysay, long time bay Hargeysa joogtay.
Mar saddexaadkay Hargeysa timid maaha mar koobaadkiisa ma ogidin.
Ma aqaanay anigu, mar horaan arkay oo waqti hore ah oo dhowr bilood inaga soo aynu ka soo dhaafnay.
Waa mar saddexaadkay timiday, laakiin iska daa, dib un baanay usoo noqonayn wasakhadu.
Hablaha yaryar xaqan jirin amay Burco timaada waanu basbaasiin lahayn wallahi.
In adeer eedhaha, in adeer gabadha waa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, dad baa Hargeysa ku qaabilay isla inaga ah. Hargeysa iskama imanin, Muqdisho ma tegi kartaan adoon cid ka garanaynin, dankaa taallaa jirin oo hawl intaad kasoo qabsataanaad go'aan baa kusoo noqonaynin, intaad hudheel kiraysato habeenka iyo maalmaha dan leeda aad dib uga soo noqonaynin. Maxay tahay in adeer formationkan in adeer gabadhani ay halkan la soo fadhiisatay? Filin taxana oo laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey weeyaan.
Horta maya, anigu rugaga guguban, rugagaad mooda waxay in sidaa loo saarsaa.
Waana kula jiraan in adeer xisbiga Wadani wuu qayb buu ku leeyahay, lug buu ku leeyahay.
Aan ku warramay isku filanay, haddaanay qayb ku lahayn cid bay kusoo degtay, waa runtaada, cid uunbay kusoo hagaagtay, meeluunbay timiday, dad bay u timiday. Hadday sharaf doonayaan waa inay kasoo daba hadlaan sidai xaqiiqadu ahayd oo dhan ay u sheegaan, aanay ahayn waan kula jiraa.
Maya, hadda ka hor waxa dhacday inankii yaraayaa ma xasuusataan ogaadeene in iisoo xasuusta Hargeysa dhexdeeda in maxay hayday oo lahaa taasoo muxuu yidhi horta ma aqaan Somaliland, ma aqaano.
Waa kii yaraa dhalay, waa kii cuqubadii ku dhacdaye
Makaynu dhalnay
Ha Hargeys hanad Hargeysa ma aqaano markuu lahaa sheekadiisa isla markiiba maanaynu live u daawanaynin, miyaanaynu la soconin siday wax u dhaceen, xilliguu yimiday barnaamijkiisa soo lamaynaa soconin.
anad. Ha maya, ee iminka waxay noqotay riwaayad in laga dhigto isaga ma islaanta yaree inagu kacsanee Tusmo, guryahaygii baa la gubay. Beentii markiiba way ka daba timiyana, jiingadaa laga gubay baa la yidhi.
wayna eedayaan wallaahi, alla maxaa u badan ina eedaya.
Maya, inaadeer waxaan ka wadaa, eega, anigu waxaan ka wadaa waxna waa wax riyaliya oo dhacay oo Tusma dee iyadoo gurigii dhulkeedii la gubay waa la video waa laga soo duubo, been may ahayne dee ina wax guriga horta meeli gubatay aragnay oo been fariin may ahayn. Wixii gubay war uma hayno, laakiin inay wax gubteen waynu daawanay oo waa xaqiiqiya
Fariin bay
Suuqii sidee u
walaalo hadalka
ahayd isku filano
naqaanay oo suuqii sharaxlaba wuu gubtay.
inaadeer. Laakiin naagta yar maxaa ficilku markuu dhacayay loo soo duubi waayey? Maxay Hargeysa dhexdiisa ugala hadli weyday? Naagihii iyo nimankii Hargeysa inay timaado sababay maxay ugu hadli waayeen? Maxay social mediaha usoo gelin waayeen? Waa tii lala yaaci jiray wax kastabe ee lala soo ordi jiray.
Aeroboortka Xamar, aeroboortka Xamar markay
Maxaa keenay markay Muqdisho ka degtay ee la leeyahay way noqotay, maxaa keenay in laga hadlo?
2 cisho dabadood weliba mise 3 cisho dabadeed.
walaal, maadaama laba celiyeyba iyadiyo inankeedii oo nabad qabta, maxay ka rabtaayoo kale? Maxay inaga rabtaa?
Dee inaadeer waa filin laga soo shaqeeyey, filin la diyaariyey buu ahaa oo laga dambeeyo dee xaqaldan.
Filin la diyaariyey wuu yahay ee baan ku yidhi walaala, markay Xamar saa uga daadegtay eraboodka iyadoon dhaafin, maxay afka gacanta iskaga gelin weyday hadday xaqiiq tahay?
Airportka Muqdisho maxay uga hadli weyday ka Hargeysa haddii lagu ciilay?
Ha, hadday lagu ciilay maalinta markay saa uga daadegtay afka gacanta iska gelin lahayd.
Maxay airportka Muqdisho uga hadli weyday oo odhan weyday u barooran weyday?
Laakiin 2 cisho dabadood, 3 cisho dabadood waa intii filinka lasoo dhisayay.
Sidii inantii yaraydee maxay ahayd, Mrs Wal miyay ahayd?
Mrs.
Ana
Wall haa.
Inaad nawaadi salaame Hargeysada loo soo tahriibayaba ba loo baahan yahay. Maxaa haysiin?
Maxay inaadeer Hargeysa Hargeysa inaadeer sawta laga buuxo.
Hargeysa inameer qurqurux badan baa jooga, qurux badan.
Wallaahi Hargeysa Xamar cadcad baa jooga, Jareer baa joogta, Raxaweyn baa jooga, Hawiyaa jooga, Daarood baa jooga, yaa Gabooyaa jooga, Soomaali cid kastaa laga helayaa baa ajahanib baa Hargeysa jooga inaadeer ajahanib.
Muuse Biixi Xasan Sheikh caruurtiisa wax ku soo baratay.
Waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya, ajahanib baa jooga oo ka ganacsada oo ku dhex nool inaadeer. Hargeysi ma aha, ma aha baan ku idhi meel meel yaraa ma aha inaadeer maaragtay hal reer dego oo hal reer oo keliya jooga ma aha.
Ayadaa Hargeysa istaqaanba.
Soomaali oo dhan ba waa la leeyahay waa dhul Isaaq, laakiin Soomaali cid walba waa laga soo helaya oo ku ganacsanaya oo ka shaqaysanaya oo guryo ku leh oo hanti ku leh. Kuwaa maxaa loo xumayn waaye? Ina yaroo uraysaa maalin ka soo degtay airport, maxaa laga faa'iidaya?
Waxaan waa laga dambeeyey.
Ma lacag bay sidatay? Anigu haddii la odhan lahaa taajirad bay ahayd, dee waxaa bay odhan lahaa damaajiir baa damaaciday oo waxa ku uri.
Isku filan maya, ilmo yar baabay wadato iyadiyo ilmaheedu qurux badan baaba la isku celiyey. Haddii la dilay oo la jir dilay, ma ilmaha yar bay wadan lahayd? Soomay kala lunteen. Ilme dadka intuu qabteen ilmaheeda halkan ka soo horjeeda suuqa dhakhtarka weyn meel yara halkaasa ku yaala balaayo la yidhaahdo farshaxan caadi ah. Wayow, inankaaga yar inta dadka kugu soo qabtee kugula xidhay ee adiga inankaaga yaraaba nabadgelyadaada
Inaadeer maya, reerkayaga Sacad Musuun baa loo jeeda. Ataag reer buu ahaa waxaasi, dad baana ka dambeeyey already. Intaas weeyaan hadalka isku soo ururi. Ataag annagana lagu samaynayay ayuu ahaa.
cid kale idinma ataagine, cid kale may ataagine. Ninka Sacad Muuse afka u geliya waa Daahir, iyadu shaqo kuma ay lahayn.
Inaadeer eeg, adiga iyo imika haddaynu koox nahay oon anigu barnaamijka hagayo, eeg anigaa hagaya, laakiin koox WhatsApp iskala timid baynu nahay, filim baynu isla soo dejinay barnaamijkii. Anigu waxaan kuri qolkii baan leeyo, waxaan ahay dee qofkii wax wareysanaya, wariyaha ahaa, laakiin adigu waxaad tahay qof wax loo soo dhiiboo jilaaya. Filinkii baad shilaysaa, filinkii baad qayb ka mida ilowday. Waa inaan ku xasuusiyo dee, ilaa labadeena wax koox wax isla soo abaabisho baynu nahay. Wuu xasuusinaya, way yara ilowday inaadeer, xasuusin bay ahayd. Filinku filin la isla soo sameeyey buu ahaa.
Filanay maaha ninkan waa dadku bulin gareeyaayo. Islaanta yarada miskiinada xale waa kii ka oohiyey ee nin ku qasbeeyey ninkan aad dhashay qasab ku qaado. Maxaad ka hadli? Qasab buu ina islaan ku gelinaya ninkan adaa dhalay, meel heblaad ku tuurtay, heblaaye heblaayu leeyahay. Ninka xataa le way i dhashay, wallaahi isna wuu qoslaye in islaan
Inaadeer Daahir Calasow wuxuu sameeyey ma taqaanaan? Matalan hadduu reer Daaroodka ka mida ku kacsan yahay, filim buu u soo sameeyaa, naag buu keenayaa amba nin buu keenayaa, barnaamij buu soo abuurayaa, wuxuu soo kaxaysanayaa dad baa filimaanta la jila. Ninkani keligiis kama hadlo. Waa daawateen naagtii yaraydee gabadh yaroo dirahoo ina yar dhashay, yaa garanaya magaceeda? Tii yaroo dirahoo meelaha ordi jirtayoo inan yar haysatay.
na waa oramee tirna maaha inagu baabi'inina.
In adeer taayar miyaan isad soo qarxisay ee tidhi xitaa inaanu isguursanno kii timaha adkaa, kii timaha adkaa ee timaha dhaadheeraa, kii inaanu isguursanno Daahir Calasow baa ka dambeeyey oo wuxuu ii diray inaan fiideo ka duubo, inaan duubo codkiisa oo fiideo ka duubo ayaabuu ii diray bay tiri. Lacag buu ii soo diray intaa leeg, isagoo igu yidhi ninkaas soo shirqool oo fiideo iyo codod inooga keen. Muxuu doonayaa marka barnaamijkan in adeer Daahir Calasow naagaa kala shaqeeya oo rag baa kala shaqeeya oo maalinba in adeer filinka waxaa loo dirsadaa kooxda uu la shaqaynayaa. Hadday doonayaan inay qof ataag ku sameeyaan, wuu kala shaqaynaya. Isagu markuu doonayo inuu ataag reer ku sameeyo, way kala shaqaynayaan. Waa qoom waxa weeyaan isku xidhan oo filinkan ka ganacsada oo ku dhaqaalo ku sameeya, ma fahanteen? Marka Daahir Calasow filinkan xalay toole dad baa kala soo shaqeeyey oo waxaan ku yidhi qabiilkaa la idhaahdo Sacad Musena ataag ku samee, Muuse Biixina ha ka reebin. Iyo waxaad tidhahdaan ciyaalkii afka duubnaa inaad Hargeysa sheekada awal waxaa la odhan jiray Isaaq baa la afduubay.
Iyo inan Isaaqaa la afduubay iyo dowlad iyo shaar dowladeed baa wax lagu dilaya. Maanta Daahir Calasow bay maraysaa sheekadii.
Haddaba wax badan bay ku seegeen, aan ku warramay isku filanay. Intii xalay toola daawanaysay Sacad Muuse, ilaa Sacad Muuse wadanina way ku jiraane.
Nimcoy.
Eewno.
Difaacu idinka leexinayaa ninkan iyo war baan idin dhegeysanayaa soo dhacaya, yara dhegeysta.
Ku soco.
Ilaahu sahal amuuraha, wallaahi waa xaraaba TikTok.
Ogtahay safarka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo 48-kii saacadood u dambeeyey dadka qaarba meel ay ula kacayeen safarkaasi.
Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka baxay magaalada Hargeysa maalintii Isniintii gelinkii dambe oo bishu ahayd 21. Habeenkaa wuxuu u hoyday Addis Ababa. Isla subaxii Jabuuti buu dhoofay si qarsoodiya. Saacada ayaanu joogay, waxaanu kula kulmay halkaa dowladda Jabuuti madaxdeedii. Waxaa haddana lagu ballan qaaday ama lagu wada hadlay in lacag uu ka soo qaato meesha Nairobi, xogna kala qaataan oo Nairobi haddana lagu ballamay dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Cabdiraxmaan waxaa ku wehelinayay safarkiisan wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ilaa Nairobi jooga. Cabdiraxmaan wuu iska ilaaliyey safarkiisan inay madaxda wadaniya kale ay xogta hesho iyo
In yar iga raali ahaada.
Ilwaaday, soo dhawow qaale.
Aad baan u dhoway inaadeer, subax wanaagsan, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Sabax alkhayr naadeer.
Ku soco inaadeer.
Waxa uu isku dayay markuu joogay Etoobiya in arrinta MOU-ga uu kala hadlo Etoobiya oo dad uu kala hadlo. Wax uga suuroobay oo sidaasina ma jirin. Xogta muhiimka ah ee aanu haynaa waxa weeyaan inuu Jabuutina tegey, Nairobina kula kulmay dowladda Soomaaliya madaxdeedii. Barrina laga yaabo inuu yimaado oo xagga Etoobiya naga yimaado. Marka waa nin maxay dee dalka u maleegaya dhibaato oo maxay la showraya ama ay isku xidhayin cadowgii Somaliland la dagaalamayey, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday kuwa kale kasoo horjeeda dowladnimadeeda ee dagaalka dii isu qaawiya ay yihiinba. Mahana markii koowaad usan sameeyo, hore ayuu Etoobiya u tegay oo ay safaaradda Soomaaliya qaabishay oo soo dhaweysay oo kasoo qaaday airportka. Iminkana ta aanu ognahay waa intaa. Wararku intaa way ka badan yihin, laakiin ma rabo waxa intaa ka badan inaan public ka yidhaahda ee waxa intaa ka badan waxay ku fiican yihin in si gaara lagu gudbiyo meelaha khusayso. Marka waa nin dalka ku maqan oo haddana doorasho iyo madaxnimo ka raba.
Waad mahadsantihiin.
Maya, barnaamijkaasi wuu jiraa. Xalay baan dhegaystay oo sheekadaa la socday barnaamijkaasi inuu jiro oo lasoo ogaaday inuu maaragtay uu baxay oo xagga Itoobiya iyo safarkaasi waan maqalnay, laakiin de waxaaban la yaabanayba xilligan oo doorashadii ugu kululayda iyo xasaasiga ahayd aynu ku jirno, dee safarka halkan xilligaas socda ayaaynu garan lahanay wuxuu yahay. Talow de anu dhaqaaluun baanu arkaa nin doonta inuu yahay ee Itoobiya ma dhaqaalay soo siinaysaa talow mise diyaaradda laga raacaya Ardisababa?
Waa inaadeer, waa raadgadashaa la yidhaahdaa. Waxaa looga dhigayaa dadkii inuu Itoobiya gaadhay, laakiin Itoobiya falaydada kale ee isaga khuseeya buu ka qaadanayaa ee dee cidduu doonaya inuu la kulmo, sida Jabuuti imika inanku siduu inoo sheegay iyo Nairobi. Halkii haddii uu Hargeysa to Nairobi, Nairobi Hargeysa to Jabuuti, falayda way jiraan si aan la odhan "Halkuu ku socda?" Haa, raadgadasha weeyaan. Addis Ababuu Hargeysa ooga dhoofay, Adis Ababana uu kaga soo noqonaya. Marka tabhayowba lagaa tabhayo weeyaan. Wadankani wuxuu leeyahay indheergarad, sirdoon, khubaraa, dad aynaan inaku aqoon, laakiin wadankan sidaa ugu foogan baa jirto oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka sokaysa ilaashada baa jira oo aynaan inagu garanayn. Okay, halkaa taasaynu kaga gudbaynaa. Ninkan candhada weyn le, horta ninkani waa maafiya, waa nin dowladda Soomaaliya u shaqeeya, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya ka mida.
Ummadan uu adeegsanayana lacag buu ku adeegsadaa, islamarkaana waa sixiroole ninkani. Dacaayadaha la maleegaya naagtan yaree daalan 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 ee u eg muqayilka ee gebigeeduba kharaabada u eg, filtarka daalka ka muuqda maca filtarka wuu qarin waayey. Waxa weeyaan walaalo, waa mu'aamarad. Mu'aamaradaasi labuun bay noqonaysaa: sharafteena iyo sumcaddeena in lagu xumaynayo oo layna bahdilayo iyo shirqoollo soo socda in la inaga jeedinayo, maadaama aynu nahay dad indhahooda furan yihiin oo wadankooda ilaashado, wax walba eegayo oo falanqaynayo, soo hadal qaadaya. Mu'aamarado wadankeena loo maleegayo ayaa la inaga mashquulinaya, waxaanay u badantahay taas, ma garanaysaa? Somaliland dee sida ay sheegeen iyagaa u soo tahriiba. Ma arkaysid hablo iyo inamo u socdo Xamaroo odhanaya waan tegayaa, waa ka Hargeysa. Iyagu sidaasay u soo tahriibayaan hadh iyo habeen. Waxba laygama qaadayo maantao dhan haddii laycaayo. Anigu horta dad u joojinaya iyo cid ku mashquulsan oo eegayso wax ka soo qaadaysa ma nihin, laakiin arrimahan oo kale markay sidan u dhacayaan